Daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee CC camerada ay qabatay ee laga duubay marxumadii, marxumad Weris. Ilaahay ha u naxariisto marxumadda. Bal eeg shaxniga ka muuqdo, quruxda ka muuqato, xijaabkeeda, asturnaanteeda. Waa qofkaas muslimka ah ee aan waxba galabsan, waxba dilin, dembi samaynin, Ilaahay ku caasinin, xijaaban. Bal fiiriya, Ilahay baa qore. Waa muuqaalka ugu dambeeyey oo CC camerada ay duubtay. Ismaysan ogeyn, maysan islahayn gaarigaas aad raacaysaa lagugu dili doonaa, ismaysan lahayn. Waa fiiri quruxda ka muuqato, waa qofkaa xijaaban arkaysaan, Ilaahay raali geliyey. Mujrim baa intuu u yimaaday ayuu nafta dhaafiyey oo weliba jarjaray oo si xun mataqaana u dilay. Waa muuqaalka ugu dambeeyey markii ay ka baxday gurigeeda ayuu ahaa muuqaalka isaga. Waxaa weeye waa qaracad iyo murugo aada u weyn. Waxaa ka sii daran in baraha bulshada marka qaar aad ku arkaysa dad qabiil iyo qabyaalad ninkaas ku difaacaya in aragto waa laga yaaba. Aada weli ma arkin, hal iyo laba waan arkay, laakiin ma badnayn. Laakiin waad laga yaaba inaad aragto, laakiinse ogaada kuwaa difaacaya, wallaahi waxa xaqiiqa aad soo baxa lafteeda ama lasii daaya xitaa inuu dilayo. Ninka gabadha abtigii dhalay dilay, adiga miyuu ku naxay? Gabadha abtigii dhalay, abti waa hooyo aan naas lahayn bay Soomaalida dhahdaa. Idaar xanlaay waa aragtay, adeer wax laga sheegay waa aragtay, lakin abti wax laga sheegay weligaa maadan arag. Abtigii gabadhu dhalay ninkii dilay ee aasay ee ciiji ku dilay, inuu adigu ku dahay kulanta marka uu ku dilay. Dadka dhan waxay isku raaceen, war ninkan maxaa ummadda lagu dhaxayay? Laba mid: ninkan in la dilay oo la dilo la dhaafiyo dunida, iyo in xabsi daa'im lagu xukumo oo ninkan mataqana saa lagu waayo. Labadaba bulshada lagaga qaban karaa. Si kale oo bulshada uu kusii dhex joogi kara ninka isaga ah ma laha. Waa fikirka dadweynaha ay qabaan dhammaan wey dadka yaqaana. Dad waxay kuleeyihiin markii ninkan uu xaaskiisa dilay ee lasoo sii daayay, dadku way yaabeen, warsee ku dhici kartaa? Ummadina waxaa waalay odayaal. Marka xaqiiqada laga hadlo, odayaal baa dadkii waalay. Ninkan oo kale la ummadda in laga qabto yay diye iyo waxaan loo joogin bay ka qaadanayaan, waa la soo daynayaa berrina markaas wixii wax ka daran bu sameyn. Marka hadda maxay tahay wax ka weyn in hooyadan Weris oo weli waxaa la dhahaa maadaama mada lafteed ay laba lafood ee xoogganeed, isagana sidoo kale nin Ilaahay matala xoog iyo quwad siiyey uu ahaa, ciijibu ku dilay, nafta kaga qaaday. Marka waxaa weeye odayaal baa isku tegaya, waa lacag yaraa la kala qaadanaya, wixii waa la xaliya lagu leeyay. Marka berrina wax kala dhacaya. War ninka hadda afar qof maraya, da'diisaan 20 dhowr sano isa ka weyneyn, dadka yaqaan kuleeyihin ninkii horta nin weyn ma aha, waa nin mataqaanaa da'diisa sida saxda ay sheegayaan dhowr 20 marka horta yuu jiraa, laakiin isagoo yar oo 18 sano jir wax bilaabayba inuu dadka laayaba oo u dilo. Marka ummadda in laga qabto wey ninkan oo kale. Ilaahay hadda gacan laguma hayo, ilaahay hadda gacan laguma hayo. Baraha bulshada dad baa ku kala kacsado, waa lasoo qabtay, waa kaas muuqaalkiisa ay qaylinayaan, wax ka jira mala. Gacan laguma hayo gacan ku dhiglihi ilaahay hadda waa la baadigoobayaa, waa la baadigoobayaa. Ninkan shibanku la shaqaystaa, shibanku la shaqaystaa. Marka xaqa laga hadlo, waxaa kaloo jiray nin asna way ka baxsay dowladda Kenya oo weli mar kale ka baxsaday. Ninkan 42 qof oo dumar ah uu dilay, waa la xidhay, xabsiga ugu adag dalka Kenya lagu xidhay, wuu baxsaday. Isniinta lasoo dhaafay maxkamad saari rabay, ka hor u baxsadayba, ilaa hadda waa la baadigoobaya. Ninkan hadda afar dumar u marayaa, afar dumar yuu marayaa. Wax loo soo dira wey oo la dhahayo soo dil dumarka soo laa. Afar buu hadda maraya. Ninkan wuxuu marayay 42, ninkanna afar wada soo maraya, 40 baa u dhiman. Ummadda ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Soomaalida iyo dadka kale mataqana isku mid ma ahan. Soomaalidu way ka dhiig badan tahay, way ka sirdoon badan tahay, way ka firfircoon yihiin. Qabyaaladu markii waxyaaba kale laga hadlay haa, laakiin markii ay timaado noocan oo kale, inta badan Soomaalidu hal far bay mataqaana yay noqdaan, hal far yay noqdaan Soomaalida dhammaan. Aan wada duceyno ehelkaas Reerkaasi ay ka baxeen. Kolley duca kuma yara oo Soomaalida baa u duceysay in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Gabadhaas iyo gabadheeda iyo gabadhay habeerartu tahay iyagana mataqaana qabriga Ilaah u waasiciyo. Waa dad shuhada ah, waa dad aan waxba gaabsan, waa dad beri ahaa oo mataqaana wax ay sameeyeen oo dembi ah aysan jirin, waa dad la dulmiyey. Ducaa lmadluumi mustajaaba. Hadda ninkan isaga ah ee reerkiisa la baabiyey, haddii uu gacanta uu taago uu dhaho Ilaahayow ninka dulmiyey soo qabo, ninkaas laba mid: si deg dega in wadnaha u istaago marka ayada meydkiisa lasoo qaado, ama in uu gacanta u galo laamaha amniga ama dad xun inuu gacanta u galo oo isagana jarjaro oo mataqaana ka ganacsay jirkiisa uu noqonaya. Waayo ducaa lmadluum mustajaaba waa xadiis saxiixa oo noo sheegay suban sal ly slam. Marka waxaa weeye xaalku halkaasuu horta maraya, xaalku halkaasuu maraya. Innaga horaan u sheegnaba, waxaan yidhi anaga ma rabno mataqaanaa waxyaabaha baraha bulshada iska qaylinayo ee waxaynayo inaan ka mid noqono ma rabno. Annaga waxaan doonaynaa shayga xaqiiqada inaan noogu imaado mar walba, saan horey u sheegnayba. Muuqaal baraha bulshada baryaha si weyn uu faafay oo ilaa hadda la wado waa markii uu fuulayay muxuaha alveterka ama weeshka, innaga keenay, qofka ugu horreeyey mataqaana soo baahiyey baan ahaa, iyo muuqaalo kale oo tiro badan. Dadka inta badan marka halkan markay ku xiran yihiin waxay kuleeyihiin meesha keliya mataqaana aan runta aan ugu imaano wey. Waxaa yeelayana de annaga waxaan xoogga saaray laamaha amniga, jaraayadii dalka ka soo baxa inaan xoogga saarno oo aan ka raadino xogta, kadibna ummaddii aan saa iyada ugu soo bandhigno. Laakiin waan samayn karnaa fikirka annaga wixii annaga ku saabsan inaan iska hadalno oo iska dhahno waxaan doonno. Taana waxay dhibaato ku keenaysaa in horta gacan ku dhiiglihii mataqaanay lamara habaabiyo muxuu ahaa kiiskiisii oo meel kale mataqana laga rido, oo taana uu ka imaanayo dhibaato, in ehelkii iyo dadkii dhibaatada gaartay in iyaguna qalbigooda mataqana aan dhaawacno oo dhibaato aan gaarsiino. Taana mataqaana ma doonayno, waa waxaan ka cararayna mataqana ay ka mid tahay. Markaas irsaaqada xalaale ayaan doonaynaa. Marka haddii aad meelaha ku laalaabato, waxay noqonaysaa markaas inaad irsaaqada xaaraana aad shaqaysanayso, inaad ummad mataqaana dhib u horseedayso ayay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan baan ka fogaanaynaa. Halkanna markasta ugu imaada warka xaqiiqada ah. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa xogtaas ugu dambeysay in ninkaas weli aan gacan aan lagu helin. Waa xogta ugu muhiimsan halkan aan kusoo gudbinaynay. Muuqaalka la wadaaga,